Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waxaan maanta si kooban uga hadlaynaa cadaaladdii dalka iyo waaxdii garsoorka oo runtii leexatay, isuna beddeshay xeradhiigtii xorriyadda. Aadamaha Ilaahay abuuray xurmay leeyihiin, xuquuqay leeyihiin. Distoorka dalkuna wuxuu u damaanad qaaday muwaadin kaste oo reer Somaliland ah, xirfadu doona ha lahaado, ama suxufiyiintiina ha ahaato, ama ganacsato ha ahaato, ama culimo ha ahaato, ama siyaasiyiin ha ahaatee, in xaqooda asaasigaa sharcigu ilaalinayo. Waxaa dhacday muddadii xukuumaddan cusub ay timid, saddexdaa bilood iyo barhkaa, tacadigii ugu badnaa ee xadhiggii ugu badnaa ee muwaadiniinta Somaliland ku dhacaa inuu bilowday. Madaxweynaha hadda talada dalka hayaa wuxuu ku ololeynayay waktigii kambeynka lagu jiray, waxa sareynaya oo mudnaanta yeelanaya waa sharciga. Waxaa muddadaa 13-ka saddexdaa bilooda la xidhay ku dhowaad dhowr iyo 30 qof oo maxkamadaha dalka sidii kolba rumaan loo geenayey, loo geenayey, loo geenayey, loo geenayey, barhkoodna lagu ilaaway oo bahdil badani uu ku dhacay, ama suxufiyiin ha ahaato, ama dad qoraaya ha ahaadaan, ama dad abwaano ha ahaadaan, ama dad culimo ha ahaadaan, ama dad ganacsato ah oo dhibaato ku dhacday ka dida ahaadaan, amaba curyaamiin cabatay ahaadaane, in xukunno foolxuni ay dhaceen. Taasi waxay daliil u tahay garsoorku waa gidaarka dulmiga muwaadiniintu ay ka galaan. Mar kasta oo qofka muwaadinkaa dulmi ku dhaco, meesha loo irkanayaa waa garsoorka iyo cadaaladda. Kafadiiyo miisaanka in ummadda loogu xaq soora ay tahay. Waxa cad in garsoorkii la marin habaabiyey, in garsoorku uu noqday bahallagaleen, in garsoorku uu noqday meel lagu miirto dhiigga muwaadiniinta. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karayana maaha. Waad ogeydeen, curyaamiin baa waxaa lagu xukumay wasiiraad ka hor buuqdeen 3 sannadood oo xadhigii 3 milyan horaan uga hadal. Waxaa dhacday hooyo ilmaheedii la-ayd ayaa 2 sano qofkii ka xaday ee xatooyadaa ku sameeyey. Hooyadaasi markay saxaafaddii noo warramaysay waxay tihi: "Soomaaliya meel kasta lug baan dhigay, kharash baa iga baxay, ilmahaygaan u baholiyoobay. Markii aan helay sharcigii lai hor keenayna 2 sanaa laygu xukumay." Diinna waxaa lagu xukumay kuwa qaatay 4 sano iyo 3 sano. Cadaaladda noocaasi xalkay ka timid? Goormuu xayawaanku ka xurmo batay aadamaha? Goormay muwaadiniinta suxufiyiinta qarankiina u adeegaya oo ka xuquuq badanayaan wasiirada cashuurta idinka laydinka qaado, maxay hatay, gawaadhida iyo gaadiidka iyo guryaha kule? Waa su-aalaha isweydiin mudan. Sharcigu cidduu ilaalinayaa waa dadka danyarta ah. Sharcigu cidduu u adeegayaa waxa weeya waa dadka nugul ee maaha ka lacagta haysta iyo ka xilka haya. Kuwaas waxay tahay inuu sharcigu ummadda ka qabto markay khaldamayaan. Xeerlaalyaha kiiska haya markii la weydiiye, la yidhi: "Maxaad 2 sano loogu xukumayna?" Wuxuu yihi: "Sharci baan u weyn." Oo marka hore qofka aad soo xidhaysa aada eedeysanaha ka dhigaysa, biliisku kuu soo qabanayo, sharciga kuu fasaxaya inaad soo qabato eedeysana uu kuu yahay, markuu maxkamadda yimaadana aada u waayeysa inaad wax ku xukuntaa, maxay tahay? Dalkani aqbali maayo haddii maamulku xumaado, haddana garsoorku uu xumaado, meel allaali meel ummadda u badbaadaysaa ma jirto. Aqbali maayo dalkani inuu saan kusii socdo. Wixii madaxweynuhu sheegay uu ahaa sareynteenuna waa ballanteenuna waa sareynta sharciga. Kufsi sharci baa dalka ka dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa golaha baarlamanka guddi hoosaadkiisa xuquuqul aadamuhu inay maxkamadaha soo galaan, guddida cadaaladda qaranku inay garsoorayaasha eegaan, in tacadiga muwaadiniinta ku dhacaya garsoorka maalin kasta gudihiisa lagaga sameynayo ummadda laga qabto. Hadday taasi suuroobi weydana, muwaadiniinta Somaliland lixda gobolba waxay xaq u leeyihiin inay mudaharaado salmiye isugu soo baxaan oo garsoorka laga dhigay xerada xero dhiigta xuquuqal aadamaha in lagu mudaharaado. Waata keensanaysaa aakhirka waa taa garsoorkii dalku garsoor ummadda u cadaalad sameynaya maaha, garsoor maxaa hatay cadaalad ka fogaada weeyaan, garsoor loo dul qaadan karaya maaha wuxuu wado.
Ummad dhan baa jeelasha maanta tacadi ugu jirta, cid ka hadlaysiiyo, cid u tegaysiiyo, cid maxaa ahatay. Waxaa idinku filan agaasimihii Universal TV, suuqaasaa laga qabsaday, 15 cishaa la hayay sidii xoolihii. Maalinta dambena waxa lagu rarada gurigiina iska tag. Maxkamadi may sii dayn, dembi laguma helin, wax allaali iyo bal wax lagu qabsaday. Hintiina imanka marada iga duubaysaana maanta haddaan laydin xidho, berito hore saasumaad xoola u haanaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa cidda dalka mas-uulka ka waa madaxweynaha. Wixii ummaddaad ugu baaqayseed lahayd sharci baa sarreynayana, sharci sarreeye iska daaya, xuquuqdii aadamaha lagu tuntay 3dii bilood ee dalkaad joogta. Hadday saana sii socotana kacdoon shacab baa abuurmaya. Maxkamadahu waxay u baahan yihiin reform dhaba. Maxkamaduhu waxa dhex jira masas baa ka buuxa. Maxkamaduhu waxay u baahan yihiin in la sufeeyo. Maxkamaduhu waxay u baahan yihiin garsoor cadaalada. Maxkamaduhu dad aqoon laba u baahan yihiin. Garsoorkii dalku wuu leexday, la aqbalina maayo. Waxaanu leenahay madaxweynaha, mas-uuliyadda ku saaran ummadda ugu dhaaratay ilaahaaga uga boq. Garsoorka dalka hoos waay. Meeshii maxkamadihii ummaddii way ka taagan tahay. Haddadanna waxaa la sheegayaa dad maata ah oo suuqa fadhiday inta la xidhay in laysaga ilaabo. Maxkamad ummadii la horkeenay, maalinta la hor keenana dulmigii qofka lagu haystay sii xalaaleynaysaa maxkamaddu. Kolba wiig rumaano, kolba wiig rumaano, kolba wiig rumaano, kolba wiig rumaano. Waxaan u hadlaynaa waxa weeyaan waa xuquuqda aadamaha mudnaanta koowaad annaga xisbi ahaan noo ah. Waxaa mudnaanta koowaad noo ah xuquuqda iyo xurmada muwaadiniinta. Waxa mudnaanta koowaad noo ah xuriyatal qowlka iyo saxaafadda in la ilaaliyo. Waxa mudnaanta koowaad noo ah in xuquuqda suxufiyiinta aanu ilaalino oon lagu tacadiyin. Waxaan ugu baaqaynaa markaa ummadda Somaliland, hadday sidan kasii firsan weydo oo isana waxay ku socdaan, xuquuqdiina habka sharciga lagu helayaa waxa weeyaan in la sameeyo kacdoon lagu isaga caabiyo dulmiga maxkamadaha ka taagan. Loomana sii adkeysan karayo, aqlan wa sharcan wax la aqbali karayana maaha. Wasalaamu calaykum.